Ka wada shaqaynayay, taasoo gobolada loo sameynayay guddiyo, guddiyadaasoo ka shaqayn doona gobolada, warbixinta wixii nabadgelyo ku saabsanna wasaaradda u keeni doona. Shirkan maanta waxaa lagu tababaraya guddiyada iyo cuqaasha gobolka Boorama ayaa lagu tababarayaa shirkan. Waxa kaloo shirkan waa xog ururin aan uga baahanay dhacdooyinka ka dhacaya rasmiga ee gobolkan Boorama. Waxaan iminka kusoo dhaweynaynaa hadlaya taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Seminaarkan waa seminaar muhiim aada u ah kolley boliis ahaan iyo gobol ahaanba. Waxyaabaha problemskeena hortaagan ayaaba dee ka mid ah oo u baahan in la ogaado mushkuladaha taagan gobolka. Gobolka muddo kooban baa jooga anigu, muddadaa koobanaan joogay mushkulada taalla waxa weeyaan waa dhul. Waxaa la isku haystaa, khilaafka ugu badan ee jira waa dhul. Dhulkaas oo ah dhulkii dadku ay lahaayeen maaha, nin waliba beertiisii wuu haystaa, laakiin waxaa la isku haystaa waa dhulkii governmentka ahayd, dowladdu ay lahayd, ay ummaddu lahayd. Waxa weeye horta mashaakilka ugu badan ee gobolkan ka taagan waa kaa. Dhibaato kale ma jirto gobolkan Awdal, wax mushkiladoo kaloo ka taaganna ma jiraan. Waxaa la isku haystaa waa dhulkii ummaddu ay lahayd ee loogu talagalay in ay ummaddu yeelato, dowladdu mas-uul uga ahaato. Waxa u baahan in go'aan laga soo saaro ama daraasad lagu sameeyo ama taladeeda la qaado oo talo laga soo saaro, hadday odayaasha iyo cuqaasha tahay, inagoo dee nabadgelyadii ku wada shaqo leh oo maanta hay-adihii nabadgelyada cuqaasha halkan fadhida ay ka mid tahay, xeeraalintii ay fadhido, maxaan ku idhahdaa dee maamulkii gobolka iyo kii boliiskuba ay fadhiyaan, guddii nabadgelyaduna ay halkan ku dhan tahay, maayarkii magaalada, guddoomiyihii gobolka, dhammaantood. Waxa weeyaan mashaakilka yaalla waa kaa wey. Waxaynu u baahannahay inaynu si dhaba u dhuuxno oo aynu mushkiladdaa xal helno. Haddaan mushkiladdaa xal loo helin, wax alaaliya wax soconaya ma jiraan. Marka waxa weeyaan in dib loogu noqdo marjac oo aynu wax ka wada duulaabaynu u baahanay, inaynu inagoo afraada ama qabaa'il la kala safanayno dee gar isugu nimaadno, ama caaqil waliba isagoo horkacayo dee qof beer sheeganaya aanu lahayn, ayaynu waagii baryaba xafiisyada wada joognaa biliiska oo aynu ka wada hadlayna iyo gobolka iyo meeyarka iyo dhammaan. Marka waxa weeyaan dee haddaynaan xal ka gaadhinna, waxa weeyaan annaguna waanu ku wareeraynaa foosto guunlaa baynu dhaaminaynaa macnaheedu, yacni foosto daloosha ayaynu biyo ku shubaynaa, xalla la gaari maayo haddaynaan tala soo saarin.
Kusoo dhaweynaya inuu kelmadiisa xaga ka dhaha maamulka magaalada Boorama.
Halkan isku keenay gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, saraakiisha kale ee maxay haydaanay guddiga nabadgelyada, cuqaasha iyo salaadiinta iyo qolada UNDP iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka socota. Marka hore waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxa weeye Ilaahay baa mahad leh. Kadib ujeeddada kulankan iyo baahida loo qabo in la sameeyo siyaasad nabadda lagu hagaayo iyo iswaafajinta, ama guurta ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto. Guurta da waa dhaqan marka laga hadlo, haddana waa golo sharci dejineed. Muhiimka ugu badan ee dhibaatada taaganna waxa weeye sharciga ka soo baxa ama baarlamaan ama guurti ee aan maxay ahayd aanay fulin lahayn iyo siyaasad cad oo ka timiday xagga hoose ilaa xagga sare, oo macnaheedu maxay yahay marka talada laga wada qayb qaato inuu markaa sharciguna taa lagu dabaqo. Waxaa laga yaabaa dee cuqaashu waxa weeye haddana waxaad tihiin gacmihii ama fududayntii ciddii u fududaynaysa, hadday nabadgelyo tahay hadday booliis tahayba, howlaha laysku haysta ee moromadu ka jiraan. Waxaana laga yaabaa inaad qayb ka mid a haddana tihiin oo dee horta dhulku haddii ama wax laysku qabsado, dee qolooyin iskuma haystaan dhulka, laba shaksi baa dee isku haysta, qolo iskuma haysata. Dee yaynay naga noqonin inay qolooyin laga dhigay laba qofuun oo isku haystuun daha laga dhigo. Weliba waxaad moodaa siiba caqwaasha odayaal halka fadhiya, dee waxaad mooddaa inay arrintaa aada ugu adag yihiin iyaad mooddaa, waayo cidina dhinaca kaa mari mayso. Waxaa laga yaabaa inaad tuhun jiro oo ciddii hawsha kula wadi lahayd aad tuhunsantihiin.
Oo aad isleedihiin ninkani waa ree hebelo, maxay ahaadaanay dee ree hebel unbu kaaga exanaya. Meeyarku waa reerkaasoo waa sidaa ama badhasaabku waa saasoo Ilaahay annaga de wuxuu nagu ogyahay wuxuu doono qofka isagoo ha iska haysto. Annagu laba qof oo maxay ahaadaanay mas-uuliyaddeeda hoos imanaya Ilaahay ba yaanu noo naxariisan haddaanu kala exanaano. Idinkuna aamino waxaad ku aamintiin marka wax la qaado dee ninka beerta lihi idinma raacayo, dhinaca idinkama marayo, aakhiradana idinma raacayo. Dee runta u sheego, waxaad tidhahdee war ma ahaye waa lagaa gar leeyahay, adigu malihide, waa sidaa dhaha. Dee idinku mushkiladda taagan waxa weeyaan wax u dhammaan laayihiin. Run markaynu ka wada hadalno, caaqilkuna wuxuu noqonayaa un qoladiisa. Dee caaqilku waxa uu caaqil ugu yahay beeshiisa hadday gar leeyihiinna inuu doodo, haddii laga gar daran yahayna inuu idhaahdo waar waa laga gar daran yahay, laakiin labada jeerba inuuna raacin. Dee dhulka qofku leeyahay wuu tilmaaman yahay, horena wuu tilmaannaa, innagoo aan sharciga eeginna waynu iska garanaynaaba. Dee faagga irfidu qodo unbaa dee beera, dhulka irfidu gasho ee munaafacaad ka soo baxuunbaa beera de buuro iyo boholo iyo xoogag iyo waxaana iska badaadee. Waxa weeyaan haddana waxaa laysku wada turgo-ay waxaasoo dhan. Meel iskool ma jirto, meel maxaa ahdaanay barkad laga qodi ma jirto, meel garoon ciyaal looga sameeyo ma jirto. Waxaa conflict ee badan ee isku imanaya waxaa keenaya garoon la-aan baa keenaysa, meel ciyaalku ay kingarden ay ku ciyaaraan baa la-aan baa keenaysa, iskoolla ay ku kala faaladaan baa keenaysa, MCH la-aan baa keenaysa. Adeega bulshadu u baahan tahay ee asaasiga oo dhan ayaa maxay ahaanay ku xidhan oo maronka ama ciyaar hayslaayaan ama moro conflict intaa uu ka yimaadaa bulshada dhexdeeda.
Maanta aad gelisan meesha ku yaal waa arrin aada iyo aada u muhiima, gobolkeennana si aada weliba ugu sii muhiim. Waxay ugu tahayna waxa weye waxaan la doonayaa waxyaabaha bulshadu maxay iskaga hor timaadaa iyo sidii ay maxay loogu samayn lahaa siyaasad xidhiidhsan oo lagu xalilinayo ama lagaga hortegi karo khilaafaadka bulshada ka dhex yimaada. Waa barnaamij loogu talagalay in lagu toosiyo, lagu hagaajiyo iminka sida ay socoto. Nabadoonnaa meel jooga, maamulkii degmada iyo gobolkaa jooga, golihii baarlamaankaa jooga, golihii waxaa jooga maxaa ahayde guurtida, dowladdii oo wasaaraddii. Intaasi qolo waliba xil baa ka saaran hawshan, qolo waliba sideeda waxbay ka aaminsan tahay ama ay doonaysa inay ka fuliso, laakiin ma xidhiidhsana. Marka waxaa la doonayaa si loo xidhiidhiyo ay wixii noqoto wax isku daba xidhan oo aan ka hor imanayne isfasiray. Sidaa ay tahay waxa weeyaan hoostan laga soo bilaabay wasaaradda daakhiligu waxay doonaysaa gunta marka la eego laanta halka ugu hooseysa ee meesha conflictku ka bilaabmayay cidda joogta waa idinka weyn, waa nabadoonnada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxa weeyaan imaamiyada. Okay, waxaa muuqata dowladdu haddaad isweydiisaan waxaad moodaa inaydaan fahminba. Iminka intiinani xafiiska gobolka mushaar baad ka qaadataan, maxaad ii qabataan? Aan isweydiino. Waxa weeyaan qabadkii waxa weeye in badan baan fahamsanayn. Waxaan aan maalin walba ku xeeqayno. Shalay waxaan tagnay darad maxay ahayday cidhiidhiga markii horeysay 13dii bilood oo dambeeyey Balambad baan ka shaqaynaa. Maxay ahayday waxaan la sugayay shaylaha waxaa halkan ka jira maxay tan waxaad hawlaha aad mushaharka ku qaadataan waxa weeyaan inaad kuwa xalishaan, inaad noo fudaysan xalishaan oo idinkoo xalkii wada intood si daacada uga wada qayb gasheen oo aad isu istusteen oo aad wada hadashiiseen oo idinkaa ilan jooga oo goobtii joogay oo nin walba u ogyahay ninka kale reer galbeed si aad sheegtaan aad tidhaahdaan halkaasi dadkii saasaan ugeyno idinku nagaga horeysaan mabay maxaan haynaa budkii baad idinku sidataan. Labadii nabadoonoo mid walba budkiisii wato uu leeyahay halkaasoo lagu gooye mooyaane socon mayso ayaa noo yimaada. Runtii waxa weeyaan waxyaabaha aan su-aasha iska weydiinayna waxa weeye intee u shaqaysa maxay ahayday maamulkii dowladda ku ogeyd, intee aan u shaqayn ninkaan u shaqayn ee aan nabadda ka shaqaynin mushaharka waan ka joojinaya. Runtii waan idin sheegaya cid kastaa ku soo sexdo mushahar waxaad irmaysid nabadoonka aan ka shaqayn wixii nabadoon loo yidhi ee laga shaqeeyey een aragnay inuu kolba afar qof Budka la situu leeyahay kaalay halkan maanta soo jebiya. Dee waxa weeyaan waa fitna, waa wey, ma aha wax maxay hayday wixii loo baahnaa nabadoonnimadii maaha. Inaad isweydiisaan su'aal, isweydiisaan maxaad u shaqaysaa, bulshadaad u shaqaysaa, waxaad qaadataan nacfi male, laakiin waxa weeyaan waxa ka wanaagsan markay bulshadaada aad u shaqayseed, heshiisiseed, nabadoonisay, wada joogaanay, wada cunayaanay, wada qodanayaanay, guuskii laysku bixi jiray hawdhkii wada tumanayaanay, beertii mar wada qodanayaanay, wada nool yihiin. That's waxay waxyaabaha inayn macna idiin samaysaa. Uu kaalmeeyo oo uu jidka tusiyo in Ilaahay naga dhigo in laynooga baryo. Waxa weeyaan 2 mitir oo keliya iyaad dhulkaa ka gelaysa. Tababarkii wuu inoo furan yahay, dhegaysta, ka faa'iidaysta. Waxaa la rabaa wixii nuxurka aad ka qaadataan inaynu beritoole wasaaradda ogolan tababarayaashu markay naga noqdaan aynu ku isticmaallo degmadeenna.
Guuraaya oo waxaa jira u badnayd, inkastoo intii dambe 100-kii sana u dambeysay xitaa beeraley aan noqonay, laakiin qarni ka hor waxaanu ahayn reer guuraa ku beeraha dhibaato way soo galaan. Dhaqanka reer guuraaga waxay xoolaha kala qaadi jirtay, cadaawad baa jirtay.